Yevgeni Prigozhin, hogaamiyihii koox calooshaqaystayaala, 62 jir tuugnimo iyo ficilo dila oo loo geystay kumanaan qof ku eedaysan ayuu ahaa. Dowladda Ruushka ayaa xaqiijisay caawa dhimashadiisa. Waxaa la sheegay in sababteeda ay lahayd diyaarad burburtay oo uu ka mid ahaa 10 qof oo saarnaa. Bishii Juun ee sanadkan waxa uu horkacay iskuday afgembi oo ka dhan ahaa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, oo ay mar ahaayeen saaxiib, marna uu cunto kariyo uu ahaa. Prigozhin waxa uu hogaaminayay sannadihii lasoo dhaafay koox u badan maxaabiis dembiye waaweyn ka gashay gudaha Ruushka, kuwaasoo la qalabeeyeen loona bixiyey maleeshiyaadka calooshaqaystayaasha ee Wagner, oo lagu weeraray meelo kala duwan oo dunida ah, fuliyeyna damaca Putin. Sannado dheer oo kooxdan dunidan meelo badan oo ka mid ay ka geysteen ficillan bahalnimo oo la dhaliilay iyo howlgalna khaarijin ah, ugu dambayn marka ay bishii Juun isku dayeen inay awoodda Ruushka iyo kursiga u sarreeya hunguriyeeyaan, iyaga ayaa noqday waxa ugu weyn ee gacanta lagu qabto, ilaa galabta la xaqiijiyey dhimashada hogaamiyahoodii. Madaxweyne Putin waxa uu sheegay bil ka hor in dowladdiisu ay ka fakarayso sida ay u qaadi lahayd tallaabo dheeraad ah oo la hareerta dib u habaynta kooxdan fulisa danaha Ruushka ee dunida qaybo ka mida ka howlgasha. Tallaabadaas bilowgeed ayaa loo arkaa ficilka maanta dhacay. Hogaamiyaha kooxda Wagner ee geeridiisa la xaqiijiyey, taariikhdiisa marka dib loo raaco waa mid argagax leh, kuna suntanaa ficillo waaweyn oo dunida oo dhan ka yaabsaday marka la eego hannaanka ay kooxdiisu howlgalaysay. 24 saac ka hor warbaahinta ayaa tabisay in hogaamiyahan uu ku sugnaa qaaradda Afrika, oo la aaminsan yahay in kooxdu ay lug ku leedahay colaado ka aloosan, gaar ahaanna marka laga hadlayo galbeedka Afrika oo ay ku loolamayaan aragtiyaha reer galbeedka iyo Ruushka. Hadalkiisii ugu dambeeyey ee laga hayay Prigozhin waxa uu ahaa inuu sheegay inay Afrika xoraynayaan oo ay ka saarayaan gacanta reer galbeedka. 1979-kii, isagoo 18 jir ah, hogaamiyaha caawa diyaaraddu la burburtay waxa uu galay xabsi. Waxaa lagu eedeeyey tuugnimo, waana lagu helay dembigaas. 2 sano ayuu ku qaatay xabsiga. Haddana mar kale waxaa lagu helay dembi kale oo 13 sano oo xabsiga u soo jiiday. 9 sano oo ka mid ah ayuu ku qaatay xabsiga oo dhammaystay, laakiin mar dambe ayaa laga soo saaray xabsiga sabab la xiriirtay in dhaqankiisu hagaagay awgeeda. Dib ayuu ugu laabtay suuqa shaqada. Wuxuu bilaabay inuu xooggiisa ku shaqaysto, isagoo u diga rogtay maqaayadle dhanka cuntooyinka, waana u kala kacday marka loo eego maqaaxidiisii caanka ahayd ee New Zealand ee ku taallay doonida dul sabaynaysa webiga Neva. Waana aagga ay barashadoodu ka bilaabatay Vladimir Putin, oo aad uga heli jiray inuu goobtaas tago. Macmiilka ugu wanaagsan ayuu Putin ka noqday maqaaxidii Prigozhin. Waa goobta saaxiibtinimadoodii Juun sanadkan soo xumaatay ay ka bilaabatay. 23 sano ka hor ayay bilaabatay saaxiibtinimo mar loo arkayay mid waaraysa oo u dhexaysa hogaamiyihii kooxdan calooshaqaystayaasha iyo Putinka Ruushka xukuma. Xilligaas waxaa lagu sheegay Abriil 2000. Wakhtigaas Putin waxa uu casho u geeyey maqaaxida saaxiibkiisii dunida macsalaamay ee Prigozhin, ra'iisul wasaarihii hore ee Jabaan. 2003-dii Putin ayaa isla goobtan ku qabsaday xafladdiisii dhalashada. Waa xilliga ay bilaabatay is-aaminidooda hadda soo dhammaatay. Xilligaas kadib hogaamiyahan ayaa helay qandaraaska cuntogeynta aqalka looga taliyo Ruushka. Laba qandaraas oo ku kacay balaayiin dollar oo aan la marin hannaanka bixinta qandaraasyada ee dowladda ayaa la siiyey, oo kale ah saadka cuntasiinta ciidanka militariga Ruushka oo dhan iyo goobaha waxbarashada ee ay dowladdu maamusho. 2014-kii waxaa soo shaacbaxday dhacdada la xiriirta in Yevgeni Prigozhin uu noqday madaxa ugu sarreeya kooxda calooshaqaystayaasha ee Wagner, waxaana xilligaasi kadib ahaa saaxiibka ugu dhow ee Putin. Laba xilli oo ahaa 2014 ilaa 2016-kii waxaa la diiwaangeliyey dhacdooyin lama filaana oo ay kooxdan fulisay, kuwaasoo ay u riyaaqday dowladda Ruushka. Waxaa kooxda loo arkay inay tahay halis weyn oo ka soo horjeeda danaha reer galbeedka, aana gacanta waxgoysa ee madaxweyne Putin, taasoo ay si weyn u dhaliileen dowladaha reer galbeedka iyo Yurub oo u arkayay halis weyn oo ku soo wajahan. Prigozhinka galabta dunida macsalaameeyey waxaa lagu xasuusan doonaa ficiladii bahalnimo ee ay ciidamadiisu ka fuliyeen Suuriya, oo ay garab iyo gaashaan u noqdeen Bashaar al Asad si loo xasuuqo muslimiinta Sunniga ee Xalab. Dagaalka Ukraine oo la aaminsan yahay inuu firo iyo bilow u ahaa, kaas oo ay Moscow isla galabta ku dhawaaqday inay dib uga fiirsanayso kusii jiriddiisa. Galbeedka Afrika oo holcaysa oo ay qayb ka noqotay, colaadda Suudaan iyo Jaad oo ay si xowliya ugu lug leedahay, iyo tallaabo kasta oo Wagner ay qayb ka tahay oo dunida ka taagan. Ugu dambayn, qaar ka mid a dadka falanqeeya arrimaha Ukraine iyo Ruushka ayaa bilowgii Juun oo dorosay inay soo dhammaadeen maalmihii nolosha ee hogaamiyaha Wagner.
Sababta ugu weyn ee ay daliishanayeen ayaa ahayd inuu qaatay go'aan ah inuu isku taago Putin oo ka soo kaxeeyey maqaaxi cunto, kana madhiga mid ka mid a xubnaha ugu saamaynta badan ee dunidan xilligan ay colaaduhu ka holcayaan.
Kusoo dhawow applicationka Faras. Faras waa application aad ka dalban karto tagsiga kuugu dhow haddii aad ku sugan tahay Nairobi, Kenya. Isla marka aad la soo degto, waxaad helaysaa 200 oo shilin, taas oo ah Faras miles. Waxaad ka dhigan kartaa kaarka ku hadalka, internet ayaad ku bedelan kartaa, M-Pesa ayaad ku shuban kartaa iyo weliba inaad u xawiisho qoyskaaga iyo saaxiibadaada. Safar kastoo aad raacdo Faras, waxaa kuu ururaya dhibco. Fadlan kala soo deg Play Storeka iyo weliba sidoo kale App Storeka.